Waxaan vape-ka aynu u naqaano, midi waa liin macaan bay dhadhamaysaa, midi waxay dhadhamaysaa waxa weeyaan strawberry, waana la charge gareeyaa isagoo oo baaluunka loo yaqaano. Waa la afuufaya, la afuufaya, la afuufaya. Qofku maskaxda waxa weeyaan dhalinyaradii hawada way ka baxaya. Wax veela loo yaqaano waa buuri oo kale. Waxa weeye halkaa dabinta hoosteeda ayaa la dhigaya, ama xaggaa sare ama xaggaa hoose dabinta. Inamiyo hablaba waxyaalahan aan sheegaya qayb ka mida way isticmaalaan. Waata gaastan tallaagadaha loogu talagalay ayaa la soo qaadaya, gaastii waxaa lagu shubayaa caagad baa la gelinaya. Sidaa qofka ka aqoonta badan maxaa sidaa, qofka ka yani waxa weeyaan ka aftahansan maxaa sidaa, qofka mansibka haya maxaa sidaa qof. Jawaabtu hadday maya noqoto, iimaankii waa sugan yahay, waa alxamdulilah. Haddii laakiin jawaabtu ile naftaada been u sheegi maysida ay haa noqoto, khalkhal baa ku haya, iimaankaaguna waa daciif ama iimaanba meeshaa ma jiro. Dib naftaada u xisaabi oo intaan intay waqtigu goori goor tahay naftaada waxa weeyaan la xisaabtan. Walaalayaal, Ibnu Xasm raximah llahu tacaala hadalladiisa waxaa ka mid ah: waxaan eegay buu yidhi dadka muslimiinta ah, gaalada kooda wanaagsan, kooda xun, kooda carabka ah, kooda cajamiga ah, waxaan arkay giddigooda inay arrin keliya heshiis ku yihiin. Arrintaasi waxay tahay in lala dagaalamo warwarka. Arrinta keliya aan arkay inay mujtamac oo dhamme ay heshiis ku yihiin waxa weeyaan buu yidhi inuu qof waliba doonaya inuu liibaano, baraaro warwarka iyo walbahaarka iyo markuu sariirta furaashka madaxa saaro 23-ka fayl ee hor imanaya inay la dagaalamaan ayuu yidhi. Taana waxaa lagula dagaalamaya buu yidhi cibaadada Ilaahay, maxabadda nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo hadyigii mursaliintii waxa weeyaan inaga waxa weeyaan horreeyey. Intaa walaalayaal markaan ka imaado, arrin keliyaan kusoo khatimaya shanta daqiiqo insha Allahu tacaala. Warwarkii aynu jimcahan iyo jimcihii hore ka warranay, inta badan dadka dee waayeelkaabuu ku dhacaa. Waxa weeyaan dee adduunyada meel dhexe kaga jira ama gabagababa ay noloshoodu ay tahay oo xanuunkaasi wuu soo daaliyey. Laakiin waxaa walaalayaal meesha ka maqan, waxaa jira warwar iyo walbahaar dhallinyaradeenna yaryar ku dhaca, 18, 17, 20 ilaa 25 ilaa 30-ka. Xanuunaa walaalayaal jira nafsi ah oo ku dhaca, oo waxaa laga yaabaa asbaabahan sheegi doona ay sabab u tahay, laakiin waalidiintu haba yaraatee aanay ogeyn. Ilmihii subaxii laba midho laxoox cunaya uu kaa baxay, caawa u soo hoyanaya 1-dii 2-da habeennimo. Halkuu ku maqnaa? Yuu la socday? Yaa la saaxiiba? Waxa weeyaan midna waxa weeyaan war looma hayo. Waalidiinta awlaadda walaalayaal haynu hoos u eegno. Waan soo koobaya, waan dedejinaya. Arrimo waaweyn baa jira oo afar ama shan ah oo ay carruurtaa yaryar qaybo ka midi, odhan mayno giddigood. Inamiyo hablaba, hablana saddex afar layn hoos ayaynu hoos dhigaynaa. Inamiyo hablaba waxyaalahan aan sheegaya qayb ka mida way isticmaalaan. Waata keentay warwarkan iyo walbahaarkan inay habeen habeen oo dhan soo jeedaan, maalin oo dhan ay hurdaan, xanuuno fara badan aynu sheegayno in waxa weeyaan ay leeyihiin, laakiin daynaan inagu aqoon u lahayn. Kow, qaybi waxay isticmaashaa waxaan tramadolka la yidhaha. Tramadolku sidaynu ognahay waa xanuun jabiye, waa painkiller waxa loo yaqaano, waa paracetamolsha iyo Panadolsha iyo faamiliyada weeyaan. Waxaa la ogaaday isticmaalkooda faraha badan leh inuu carruurta ku keeno inaanay hurdada, inaanay seexanin, carabka culays, hadalkuna uu ku adkaadaa, uu qofkii wax weeyaan uu mar walba u maqan yahay, ilowshiye fara badan, aanu xitaa tacliinta waxba baran karayn, imtixaan baanu u fadhiisan karayn, iyo tacab daa'ima, daal joogto ah. Markaa tramadooshaasi farmasiyadeenna way taallaa. Qofka caadi u isticmaalaya haddii dhakhtaradu waxa laga yaabaa inay qoraan. Marba haddii afar iyo shan la liqayo, xanuunka noocaas ay keenayso, dhallinyaradeena yaryar qaybo ka mida ay u isticmaalayaan siday hawada uga baxaan. Dee wasaaradda caafimaadka hoos ha u eegto oo 10 dawaa jira oo xanuun jabiye. Hadday tani xanuun iyo dhibaato inoo keenayso, yaan laga ganacsanayna, wax way halaynaga joojiyo. Taasina waa baaqaynu wasaaradda caafimaadka aynu u dirayno in tramadoosha iyo waxyaalaha la mida ee isticmaalkoodu dhibaatooyinka noocan oo kale ay keenayaan ha laynaga joojiyo. Ilahayna subxaana wa tacala wuu ina weydiinaya. Arrinta labaad ee dhallinyaradaasi isticmaalaan wax veela loo yaqaano, waa buuri oo kale. Waxa weeye halkaa dabinta hoosteeda ayaa la dhigaya, ama xaggaa sare ama xaggaa hoose dabinta ayaa la dhigaya. Bogoskii waxaa la 20 xabadood ayaa ku jira. Cilmi baadhisna baan soo sameeyey, hamoodan inaan iska hadlayo. 20 xabadood baa bogoskii ku jira. Xabaddii bay halkaa gelinayaan. Caafimaadkooda waa u khatar, dhaqaalahooda waa u khatar. Waxa weeye maba joogayaan iyada la'aanteed. Waxay xanuunno fara badan oo ciridkaabay keentaa, xanuunno xagga wadnahaabay keentaa, mantag bay wadataa, dawakhaad bay wadataa, qufacaan kala joogsanayn bay wadataa. Waa tii labaada, waa veellada ta loo yaqaano ee sida buuriga oo kale ah, bogosya yar bay ku jirtaa. Ta saddexaad oo waxaan vape-ka aynu u naqaano oo dadku ay moodayaan waa wax iska caadi ah, oo waxa weeyaan waa sigaarkii oo la khafiifiyey. Lama khafiifina, isaga sigaarka ka xun. Nicotintii loogu talagalay in la isticmaalo ayaa wata flavor loo sameeyey. Midi waa liin macaan bay dhadhamaysaa, midi waxay dhadhamaysaa waxa weeyaan strawberry. Hadduu qofi agtaada cabayo kugu afuufo, waxa laga yaabaa inaad xitaa urtaa Cadar cadar oo kale weeyaan, waad jeclaysanaysaa. Xanuunada iyo dhibaatooyinka ay leedahay, wadna xanuun baa ka mid ah, qufac baa ka mid ah, waxaa ka mid ah xanuunkan loo yaqaano asmada ama loo yaqaano xiiqda. Waa dhibaato iyo laftigeedu jirta. Yaan laydin khiyaamayn, laydin odhanin vape-kani wuu ka fiicanyay sigaarka oo waana la charge gareeya isagoo dhibaato badan ma laho. Waxaa la gelinaya halkan sida mobileka inu charge garayn oo kale ayaa loo charge garaynaya. Isaga laftirkiisu dhibaato aad iyo aad u fara badan ayuu leeyahay. Waxaa ku xiga mid intaba ka daran oo qurba joogtuna ay soo qaada, imika waddankana laga helo, oo baaluunka loo yaqaano. Waa la afuufaya, la afuufaya, la afuufaya. Qofku maskaxda waxa weyaan dhalinyaradii hawada way ka baxayaan, oxygentii maskaxda loogu tala bal qof baa walaqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim buu Ilaahay leeyahay. Isagiina wuxuu doonayaa inuu bal maskaxdii Ilaahay siiyey ee fiicnayd inuu joojiyo, uu hawo kale iyo maskax kale waxa weeyaan uu la yimaado. Kaana baaluunkaasaa loo yaqaanaa, waxaanay gaalada u taqaanaa laughing gas. Waxa weeyaan waa gaaskii qosolka ayaa loo yaqaanaa. Nitrous oxide wax la yidhaahdo baa ku jirta. Waxaa mashaakilkiisa ka mid a garaac wadnaha, farxad iyo qosol aan kala joogsanayn oo qofku caalam kala gelayo, neerfahana waxba yeeshaa. Dad fara badan oo dhalinyaraana faalig, ilmo yaroo 20 jir oo faalig ku dhacay baad arkaysaa. Ma waxaasaynu naqaanay? Maya. Xashiishadoo iyadu aynu faraha dee lagaga gubtay oo la garanayo, oo iyadu sidii horeba dhaafto, haddii la doono xitaa shiishada lagu darayo baasha xashiishada, iyada laftigeeda waynu haynaa. Xabagta oo magaalada ku badan, xaafadana si gaara ugu badan, oo 12-ka habeenimo wixii ka dambeeya dhalinyarada arkaysa meelaha iyagoo wada taagtaagan. Dhalinyarada iminka xabagta cabaa waxay keeneen heer ay masaajidada yimaadaan, ay lacag urursadaan, ay yidhahdaan hooyadii baa foolanaysa, kiradii gurigaa lanagu leeyahay. Hudheeladii bay noogu soo galeen oo masaajidadii bay noogu soo galeen. Taa laftirkeedu dhibaatadeeday leedahay. Waxaa kale iyaduna jirta gaastan tallaagadaha loogu talagalay ayaa la soo qaadaya. Gaastii waxaa lagu shubayaa caagad baa la gelinayaa, tuunbaa dabeetna dushaasaa loo gelinaya, dab baa lagu shidaya, kibriit baa lagu shidaya, qiiqaa ka soo baxa ayaa waxa weeyaan, acuudu billah, la nuugaya. Wadna xanuun bay keenaysaa, mashaakil bay keenaysaa xagga neefta. Walaalayaal, waalidiinta, jimcihii horaa qolooyin saaxiibaday igu yidhaahdeen, "Ma dhakhtar caafimaad baa tahay? Waxaanaad ka hadlaysid xaggaad ka keentay?" Waxaan dhalinyarada cabbi jiray ee cabbaya ayaan soo waraystay, aan goobahooda ugu tegay qaybo ka mid ah. Waalidiinta waxaa waajiba inay Ilahay subxana wa tacala ka cabsadaan. Ilahay maalinta qiyaamaha, "Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran," buu Ilahay yidhi. Ilmaha looguma talagelin oo keliya inaad cuntana siiso, meelu seexdana aad siiso, ciidana aad dhar beerkabaa iyo shaadhiisa waal aad u iibiso oo keliya. Awlaaddan akhlaaqiyaadkooda, gaar ahaan hablaha, arrintani inamadoo keliya maaha, habluhuna way ku jiraan. Waar nin waliba inantuu dhalay iyo inankuu dhalay maalinta qiyaamaha waa lagu weydiinayaa. Adduunyadan adigaa keenay, mas-uuliyaddiisana Ilaahay hortii adigaa ka mas-uula. Inaad hoos loo eego weeyaan. Dowladdu mas-uuliyad bay leedahay, oo shicibkii mas-uuliyad buu leeyahy, oo wax weyn aabbihii hooyadii mas-uuliyad bay leeyihiin, culamadii mas-uuliyad baa gaara ayaa saaran, dhakhtarrada mas-uuliyad baa saaran. Qof waloo innaga inaga mid, walaalayaal, mas-uuliyadda ha ka soo baxo. Arrintana ha la weyneeyo, mu'tamar ha laga sameeyo, meelo la isugu yimaado arrimaha lagaga warramo ha la sameeyo, dadka wax culuumtan wax ka garanaya wax laga weydiiyo ha loo yeedho. Arrintani waa mas'alad aad iyo aad inoogu fara badatay dalkana, daroogadu aad bay ugu fara badatay. Haddaynu qarinayna iyo haddaynu aamusaynaba, dee waxa weeyaan ficilkii iyo dhallinyaradeedii iyo mustawihii noloshii ayaa isbeddelkeeda aynu arkayna. Maxaynu qarin karayn? Wixii aad qarsataa wuu ku qarinaya. ألا وصلوا وسلموا على رحمة المهداة والنعمة المزداة، فقد أمركم الله بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكة قدسه وثلث بكم أيها المؤمنون. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد صاحب الوجه الأنور والجبين الأزهر، وارض اللهم عن أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية العشرة وأهل الشجرة وعنا معهم.